Saaka ku doodaya waa sidaa aabahood wuu camal laayay.
Kuwan baa la qori waayay markaa.
Waa la qori waaye. Dhakhtarkay taale waa 6 biloodoo dawaa ay qaadatay.
In ka badan 25 ruux oo dumar oo ku nool xaafadda Istaad Hoos oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaanay cabasho xoogan ka muujinayaan guddida xaafadaasi iyo habka markay deequhu soo gaadhaan xaafadaasi loo gaadhsiiyo, iyagoo guddida xaafadaasina ku tilmaamay kuwa aan u xisaabsanayn dadka jilicda sani.
Waxaanu ka cabanaynaa annagu waxaanu danyar State Houseka, waxaanu xaafadda saddexaad oo badda cas xigta. Guddoomiyaanu ka cabanaynaa. Dad danyaraanu nahay, waddo ma haysano, biyo ma haysano. Wixii soo gala State Houseka waxna laga siiyaa ma jirto. Xaafadaha dhexaa laga noqdaa, nin walba ninkiisuu qortaa. Guddoomiye ma arki karayno, hay-ad soo gashana ma arki karayno. Wixii halkaa ka dhaca Muuse Biixun baa ka wakiila, waanu dilaynaa.
Waxyaabaha ayna soo gaadhiya qaata?
Waxaa qaata guddoomiyaha, labada guddoomiyaa qaata, Sulub iyo waxaa qaata ku-xigeenkiisa iyo ayda uu wato. Ma arki karno, ma arki karno. Hadday soo galaan wixii ka dhacayaa ka
Cabanaynaa guddida xaafadda Istaad Hoos baanu nahay, dhinaca badda cas xigtaanu nahay saddexaad. Idinooma soo gasho. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu leenahay dad buka, waxaanu leenahay dad jilicsan oo allahuma salli ciidaba u bixin baanu leenahay timaado.
Guddidan iyagu ma ininkaa doortay mise iyaga marka hore is doortay?
Annaguma horta xaafadda aan iminka kuu sheegayaan saddexaad baanu nahay, koonaha badda cas baanu nahay. Manaanaan dooran, manaanaan ridin.
Qof aana Qof aana dooran markaa maxaad kaga cabanaysaa?
Guddibaad leedun baanu maqlaa. Dee waxaan kaga cabanaya la mid un baanu hayoo intaa uu mas-uulka ayuun baanu la mid nahay.
Iska danyar baanahay, halkaasaan ku koro. Horeba tiifiyada moobilada waa la iga arkay. Marka waxa weeyaan beerkaygii baan badiyey, kaygana ima soo marayaanoo waan hubaa. Kuwii kale la dhalay iminka kuwaasoo ma arkaysid, inan baa dhashay, kuwii inanku dhalay wuu joogaan, kuwaa uma dacweeye. Bal haddana waa la kala jilicsayaa. Kuwaa dhakhtarka galay ayaa maanta cabashada igu soo riday.
Ka cabanaa guddidayada oo aan iyaguna aanaan isarag, aanaan aqoonin, iyaguna aanaynu aqoonin. Maxay ahayd haddii Ilaahay ka dhigo xaafadda ma soo galaan. Hadday soo galaanna, maxay tahay, xaggaa dhexe lacag unbay ka qaadqaataan oo qofkii shilinka siiya unbay la noqdaan. Maxay ahayd, qof jilicsan hoos uma eegaan.
Cabashadooda hadda ayaa salka ku haysa, sida ay sheegeen, in hay-adaha caawimaadda u fidiya dadka jilicda san ee xaafadani ay guddida xaafadaasi ku xidhaan diiwaangelinta xaafadaha inay lacag ku bixiyaan diiwaangelintaasi.
Saaka u dambaysaana la soo galay, lacag baa nalagu qoray, danyartiina waa la diiday, ninkii socodina waa la qoray, 15na way qaateen.
Qoristan ee aad sheegaysa yaa qorayay?
Waxaa qoraysa naag cadaamada baa la yidhi. Hay-ad bay, hay-addina annaga namay soo gelin, shuqulna kuma lihin. Dee yaa noqon, cidna nama qorin.
Maxay ahayd, qofkii ay garanayaan iyo waxay wadaan iyo maxay tahay qof ay lacag ka qaataan unbay la noqdaan. Qof u baahan iyo qof xanuunsanaya iyo qof kale iyo qof loo jeedo toona taaj uu shaqo kuma laha.
Sida ay u xaqiijiyeen dadkani muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ma aha markii ugu horeysay ee caawimaad loo fidiyo ay shuruudo lacageed ku xidhaan guddida xaafadaasi.
Waa markii ugu horreysay. Intaa waanu ciishoonayno, cidna ma aanaan arag.
Waa markii ugu horeysay warbaahinta umar.
Haa.
Markaa cabashadiina guddida moo gudbiseen oo inaad ka cabanaysaan?
Ciidan u cabarnaba waanu weynay.
Isku soo duuba, waxaa xusin mudan in xaafadani ay degan yihiin dad iskugu jira danyar, qaxoonti iyo dad jilicsan oo aan karayn lacagaha la sheegaya in diiwaangelinta lagu bixinayo. Balse mar aan la xidhiidhnay guddida xaafadaasi si aan wax uga weydiino cabashada dadkan waxay kaga jawaabayaan, ayayna guud ahaanba noo suurtageleen inaan wax jawaaba ka helno guddoomiyaha iyo guddida kale ee xaafadaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Fahiye Aadan Madani, wararka muuqbahayaa caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.